Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 10-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 10-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Siiriya oo rasaas ay ka dhacayso, laakiin caawa rasaastan ma ahan dagaal, waa dabaashaad iyo dabaaldeg. Waxaa goor dhaweyto magaalada Dimashaq heshiis ku kala saxiixday madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac iyo hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta ee SDF. Heshiiskan oo jiha cusub u qaadaya waddanka Suuriya. Magaalada Raqa ee waqooyiga Suuriya oo ay gacanta ku hayso kooxdan sidan ayaa looga dabaaldegay. Isla wararka Suuriya, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isna sheegay inaanu oggolaan doonin in Suuriya la kala qaybiyo ama qariirad cusub laga sameeyo. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti ayaa shaaciyey in muddadii ay u qabteen Israa'iil in ay ku fasaxdo gargaarka Marinka Gaza ay dhammaad joogto, islamarkaasna tillaabooyin culus ay qaadi doonaan. Haddaba maxay yihiin tillaabooyinkaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Xamaas oo si buuxda u caddaysay in Israa'iil ay jebisay heshiiskii rasaas joojinta. Gudaha Israa'iilna, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa caawa lagu hareeraysan yahay. Sidee wax u jiraan? War xasaasiya ayaa arrintan sidoo kale idinkaga haynaa. Diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Air India oo hawada ay ku qabsatay arrin la yaab leh. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ciyaartoygan ka mid ah xidigaha adduunka ugu caansan. Toddobaadkii $300,000 ayuu qaataa, laakiin xaaskiisii iyo ilmo yar oo ay dhaleen ayaa waxaa lagu soo warramaya inay wajahayaan in hoyla'aan ay ku dhacdo, dayn loo haysto, qayladhaan ayay gabadhii xaaska ahayd warbaahinta la timid. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa oo warar kala duwan aan idinkaga haynaa waddanka Suuriya. Wararkan dhowr nooc oo kala duwan ayay iskugu jiraan, laakiin waxaanu ka hormaraynaa madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac oo goor dhoweyto warbaahinta la hadlay. Wuxuu ka hadlay dhacdooyinkii iyo iska hormaadyadii ka dhacay deegaano ku yaal xeebaha waddankaasi. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya ee Sana ayaa waxay sheegtay in Axmed al Sharaac uu daboolka ka qaaday in dilkii ballaarnaa ee lagu laayey xubnaha qabiilka Calawiyiinta ee horay u taageeri jiray madaxweynihii Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray ay caqabad ku yihiin waa dilalkaasi dadaalkiisa ku aadan midaynta dalka burburay. Waxaanu ballan qaaday in kuwa ka dambeeya weeraradaasi la hor keeni doono cadaaladda, xitaa haddii ay yihiin dad ku dhow isaga. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, Axmed al Sharaac waxaa kale uu ku eedeeyey weeraradaasi kooxo taageersan Bashaar al Asad oo gadaal ay ka riixayaan waddamo shisheeye, laakiin ma uusan carrabaabin waddamadaasi.
Waxaana uu sheegay in dhiigga ku qubtay xeebaha Suuriya oo ay inta badan ku leedeen dad ka soo jeeda qowmiyadda Calawiyiinta arrintaasi ay tahay arrin foolxun, waxaana uu qiray inay ahayd aargudasho xasuuq ah. Suuriya waa dal sharci iyo nidaam leh, sharciga ayaana qaadi doona tillaabooyinka loo baahan yahay, ayuu carabka ku xoojiyey Axmed Al-Sharaac. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aysan ogolaan doonin in dhiig la daadiyo, islamarkaasna isla xisaabtan iyo maxkamadayn iyo cadaaladba loo baahnaan doono. Waxa intaasi ku daray in dowladda Siiriya ay xiriir la lahayn Maraykanka tan iyo markii Donald Trump xukunku la wareegay. Al-Sharac wuxuu ugu baaqay Washington inay qaado cunaqabataynta saaran Suuriya, taas oo sheegay inay saamayn ku leedahay dhaqaalaha dalka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ay tahay fursad muhiim ah xiriirka u bilowday Ruushka iyo Suuriya, isla markaasna kaas uu ku tilmaamay inuu yahay mid bilow ah, isla markaasna meesha ka saaraya taageeradii Asad ay u fidin jireen Ruushka. Dhinaca kale, waxa uu beeniyey eedaynta Israa'iil ka timid ee ka dhanka ah maamulkiisa. Israa'iil ayaa dhul kala wareegtay Suuriya tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asadna rabshado ayay halkaasi ka waday. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in falal aargoosi ay dhaceen, isagoo tilmaamay in 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka la dilay. Warkaas marka laga taga, caawa waddanka Suuriya war weyn ayaa ka dhacay. Axmed Al-Sharaac markuu hadalkaasi jeediyey, saacad kadib wuxuu saxiixay heshiis weyn oo dadka arrimaha gobolka ka faallooda ay sheegayaan in Suuriya uu heshiiskan u qaadi doono wadiiqo cusub. Haddaba aynu egna wararka ugu dambeeya heshiiskan. Waxaa la sheegayaa isbeddel weyn inuu yimid, kaas oo qaabaynaya dhanka amniga, dowladnimada iyo dhismaha ciidan qaran oo dalka Suuriya uu yeesho. Heshiiskan waxaa magaalada Dimashq qalinka ku duugay hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta Mazluum Cabdi, waa kooxda SDF, iyo Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha Suuriya. Waxaana lagu soo warramayaa in hay-adaha rayidka iyo militariga ee maamulka Kurdiyiinta gebi ahaanba la hoos keeni doono dowladda Suuriya. Madaxtooyada Suuriya ayaa daabacday bayaan ka kooban 8 qodob oo heshiiska caawa ay kala saxiixdeen Mazluum Cabdi iyo Axmed Al-Sharaac. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dhammaan muwaadiniinta Suuriya loo damaanad qaado ka qaybgalka siyaasadeed iyo hay-adaha dowladda, iyadoo loo eegayo kartida qofka, iyadoo aan loo fiirinayn qowmiyadiisa ama diintiisa. In bulshada Kurdida loo aqoonsado inay tahay qayb aan la kala saari karin oo ka mid ah Suuriya, loona damaanad qaado xuquuqdooda muwaadinnimo iyo dastuur. In rasaas joojin laga hirgeliyo dhammaan Suuriya. In dhammaan hay-adaha rayidka iyo ciidamada waqooyiga bari ee Suuriya lagu daro maamulka dowladda Suuriya, oo ay ku jiraan xuduudaha, garoomada diyuuradaha iyo goobaha shidaalka iyo gaaska laga qodo. In dhammaan qaxootiga Suuriya lagu soo celiyo magaalooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii, loona damaanad qaado amnigooda. In dowladda Suuriya loo garab istaago dagaalka ka dhanka ah haraadigii kooxihii Asad iyo dhammaan khataraha ku wajahan xasiloonida waddanka ay ku jirto. In la diido isla markaasna laga hor yimaado baaq kasta oo kala qaybinaya dadka waddanka Suuriya, hadallada nacaybka ah, isku day kasta oo lagu kala fogeynayo bulshada waddanka Suuriya. In guddiyada fulintu ay hirgeliyaan heshiiskan ugu dambayn dhammaadka sanadkan. Bishii February, hoggaanka ciidamada SDF ee Maraykanka uu taageero ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda la midayn doono, ayna qayb ka noqon doonaan dowladda cusub ee waddanka Suuriya. Taliyaha guud ee ciidamada SDF Mazlum Cabdi ayaa ku casuumay madaxweyne Axmed Al-Sharaac in uu booqdo waqooyiga bari ee waddanka Suuriya ee ay gacanta ku hayaan ciidamadiisa. Waaya, intaan idiin soo gudbin Erdogan isna hadlay iyo war degdeg ah oo iminka soo dhacaya oo Syria ku saabsan, aynu wax yar dul istaagin heshiiskan. Axmed Al-Sharaac waxaan la soconnaa dhanka koonfurta galbeed iyo koonfurta in culays badan uu ka saarnaa, gaar ahaan Duruuska oo la sheegayo in Israa'iil ay doonayso inay ku qalqaaliso inay taageeraan si Axmed Al-Sharaac uga hor keenaan, laakiin Duruuskii way diideen. Shir bay qabteen, waxay sheegeen inay yihiin dad Suuriyaan ah, isla markaasna aysan aqbali doonin Netanyahu iyo qorshihiisa.
Dadkan Suuriyaanka waa dad ilbax ah. Labada nin ee caawa heshiiska ku kala saxiixday magaalada Dimashq dab iyo naar bay isku ahaayeen. Kooxahan Kurdiyiinta xitaa waxaa laga saaray magaalada Xalab, magaalada Raqa oo mar dhow aan tusi doona banaanbaxa ka dhacay, xitaa iska horimaadyaa ka dhacay. Waqooyiga bari ee waddanka Suuriya oo kooxahan ay gacanta ku hayaan Kurdiyiinta xitaa iska horimaadyaa ka dhacay. Labada nin waxay isku ahaayeen dab iyo baasiin, laakiin waxaa la yidhi waddankan khatar buu ku jiraa, sababtoo ah dhankan Kurdiyiinta Turkigana kooxda la PKK waa tan Cabdullah Öcalan uu yidhi heshiis baan qaadanaynaa. Marka Kurdiyiintan SDF ee waqooyiga bari ku sugan ee Maraykanka uu taageero ee Daacish dagaalka kula jirtay iyo ciidankii Axmed al-Golani, waa Axmed al-Sharaac, waxay aamineen in xaaladdan aan lagu sii jiri karin. Markii hore qorshahooda wuxuu ahaa inay Israa'iil taageero ka helaan oo ay dhistaan dowlad ay leeyihiin, laakiin Turkiga arrinta ka soo horjeestay. Waxaana suurtagal ah heshiiska inuu ku yimid Maraykanka in laga yaabo inuu ka baxo waddanka Suuriya. Marka kooxdan SDF la yiraahdo ee Kurdiyiinta ee gacanta ku haya 80% dhulka ay ku yaaleen ceelasha shidaalka, waxay aamineen haddii Axmed al-Sharaacan uu taageero ka helo Turkiga, Maraykankana meesha uu ka baxo bacdamaa Donald Trump laga yaabo inuu ciidanka kala baxa waddanka Suuriya, inay meel beelaha kusoo dhici doonaan. Iyo arrin kale oo ah ilbaxnimo iyo dowladnimo in la qaatay oo ah waddankan aan wada dhisanno. Bashaar al Asad waa baxay, caawa waddanka Siiriya oo dhan qariiradii kala qaybqaybsanayd meesha way ka baxday, waddankiibaa Midoobay. Magaalada Dimashq marka aynu eegno, rasaas baa cirka loo riday, buloleer baa cirka loo riday, dabaaldeg baa socda. Aynu daawanno muuqaalkan. Rasaastii iyo dagaalkii iyo xabaddii iyo colaaddii caawa waxaa bedelay dabaaldeg waddanka Suuriya meel walba, xitaa Suweydiya oo ku taal xadka Israa'iil oo dadka ay degan yihiin duruuska ah ayaa laga dabaaldegayaa. Waxaana la dabaaldegayaa iyadoo la taageersan yahay heshiiskan. Magaalada Raqa oo caan ku ahayd dagaalkii kooxda ISIS ay ku qabsatay inta badan waddanka Suuriya dhankiisa waqooyi, oo haatana gacanta ay ku hayaan ciidamada SDF ee Kurdiyiinta, ayaa sidoo kale si weyn looga bannaan baxay. Muuqaalkan aynu daawanno goor dhowta naga soo gaaray. Rasaas baa dhanka loo ridayaa, cirka loo ridayaa, bololeerba meel kasta ka socda, gawaaridii waa laysku yimid. Waxaa la yidhi caawa taariikh cusub ayaa Siiriya u dhalatay. Waaya, war waxaa jira degdega hadda naga soo gaaraya waddanka Suuriya, waanu imaan doonaa warkan, laakiin aynu eegno madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isna goor dhaweyta ka hadlay xaaladda waddanka Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga waxay sheegaysaa in uu caawa si cad u caddeeyey in Turkigu uusan ogolaan doonin in Suuriya la kala qaybiyo lana bedelo qariiradeeda. Waxaa sidoo kale uu cambaareeyey weerar kasta oo lagu wiiqayo midnimada, xasiloonida iyo nabadda bulshada Siiriya, isagoo soo dhoweeyey fariimaha madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac, kuwaasoo uu ku tilmaamay kuwo dhexdhexaad ah oo xasilooni dhalinaya. Erdogan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in waddankiisu uu si adag u cambaaraynayo tillaabo kasta oo argagixisanimo iyo cabsigelin ah oo ka dhan ah waddanka Suuriya. Waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo fariimaha ka imaanaya madaxda Siiriya, gaar ahaan Axmed al-Sharaac. Erdogan waxa uu xusay in xaaladii ka dhacday gobolka Saaxil, waa gobolada ku yaala xadka, gobolada ku yaala dhanka xeebta Suuriya oo dagaal ay ka dhaceen tan iyo Khamiistii, in arrintaasi ay tahay arrin ay u baahneed xukuumadda Siiriya inay si degdeg u farageliso. Wuxuuna sheegay in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, Turkiguna uu qaadayo tillaabooyin ku aadan sidii uu ilaalin lahaa danihiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ugu baaqayo dowladda Siiriya inay tillaabooyin ka qaado sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Waa tahay. Haddaba waxaan haatan eegaynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya waddanka Suuriya. Hagaag, haddaba intayna ka bixin wararka waddanka Suuriya, war intaynu barnaamijkan ku jirnay soo dhacay waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo ay ka geysteen waddanka Suuriya.
Warkan waa war degdega. Weliba warkan wuxuu soo dhacay markii ama duqayntan ay dhacday heshiiska ay kala saxiixdeen Axmed al-Sharaac iyo hogaamiyaha kooxda SDF ee Kurdiyiinta, isla markaasna Erdogan isna uu hadlay. Waxaan leeyahay arrintan waxay ku soo beegmaysaa sidoo kale iyadoo maanta taliyaha ciidamada Israa'iil ee cusub uu tegey magaalada Quntara ee Israa'iil ay dhowaan gashay ee ku taal 25 kilomitir oo keliya meel u jirta magaalada Dimashq. Warkan wuxuu ku soo kordhaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimo soo gudbin doonaa duqeynta goobta goobaha ay ka dhacday iyo weliba wixii warar ah ee dheeraada. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caaway hadal adag jeediyey oo Israa'iil ku socda, Xamaas oo war cusub soo saartay, iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo caawa lagu hareereysan yahay, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaanan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toosidii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wadahadaladii Qaahira iyo weliba dadaalada Maraykanka ee ku aadan in xabad joojinta Marinka Qasa lasii adkeeyo ayaa soconaya, inkastoo Israa'iil weli ay sii wada xadgudubyada oo maanta ugu dambeysay waxyeelo ay ka geysatay Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya amuurahan haddii aynu eegno, gaar ahaan xogaha la xiriira ururka Xamaas oo war cusub caawa soo saaray, waxa uu ku eedeeyey Israa'iil in ay jebisay heshiiska rasaas joojinta, isla markaasna Netanyahu uu carqalad ku yahay dadaalada dhanka wadaxaajoodka. Waxaana intaasi lagu daray in la filayey maalinta 50aad ee heshiiska rasaas joojinta Israa'iil inay ciidankeeda ay kala baxdo dhidibka Philadelphia ama Saalaxudiin ee ku yaala xadka Masar iyo Gaza. Xamaas waxay sidoo kale beesha caalamka ugu baaqday in ay hubiso dib u bilaabidda wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Waxaana sidoo kale ay cambaaraysay joojinta gargaarka bini'aadantinimo ee Israa'iil ay joojisay iyo weliba korontadii iyo biyihii geli jiray Marinka Gaza. Warkan caawa ayuu soo baxay. Haddaba wararkan waxaa sidoo kale ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa war culus caawa jeediyey. Wuxuu sheegay 4tii maalmood ay u qabteen Israa'iil in ay ku ogolaato Marinka Gaza inuu gargaarka uu ku gudbo in markaa ay soo gabagaboobayso. Wuxuu sheegay inay dib u bilaabi doonaan weerarada militari ay ka geysanayeen Badda Cas isla marka saacaddaas ay dhammaato. Wuxuu sheegay haddii Israa'iil go'doominta aysan ka qaadin Marinka Gaza in hawshooda ay wadan doonaan. Maalintii Jimcada ayuu 4 maalmood u qabtay Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa inay ku eg tahay maalinta beriya. Macnaheedu waxa weeyaan Arbacada ama habeen dambaba Xuutiyiinta waxaa laga cabsi qabaa inay halkooda ka bilaabaan weerarada, sida uu sheegay Cabdimaalig Alxuuti oo war kooban caawa soo saaray. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Maraykanka wafdi ka socda magaalada Dooxa ay gaareen, waxaana sidoo kale ka mid ah wararka in wafdiye ka socda Xamaas iyo Israa'iil iyo Masar ayagoo halkaas ay tegi doonaan si loo ambaqaado heshiiskan. Waxaana leeyahay xaaladan haddii aan laga hortegin, gobolka Bariga Dhexe xaalkiisu waa halis. Gudaha Israa'iil xilligan oo barnaamijka aynu wadano, xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa la sheegaya inay hareereeyeen banaanbaxayaal doonaya in heshiiska rasaas joojinta lasii xoojiyo, isla markaasna Israa'iil aysan dib ugu laaban dagaalka. Qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegayaa inay xireen dhammaanba waddooyinkii soo geliyay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka muteen teendhooyin ama ka qoteen teendhooyin.
Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa warkan goordhoweeta soo tuuray, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Wixii warahay arrimahan ku soo kordha barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo, barnaamijka subaxnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Xagga Hindiya aynu agno intaanay u gudbin sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Shirkadda diyaaradaha ee Air India ayaa diyaarad ay leedahay waxaa qabsatay iyadoo hawada ku jirta xaalad aad u adag. Warbaahinta waddanka Hindiya, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo Hindustan, ayaa waxa uu leeyahay waxaa dhacday in diyaaraddan oo ka kacday magaalada Mumbai kuna sii jeeday magaalada New York ayaa waxaa la sheegay in digniin diyaaraddu ay heshay oo ah in diyaaradda weliba mid ka mid a musqulaha diyaaradda bam u yaallo. Diyaaraddan oo duulimaadkeeda u ahaa A1119 ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay dib ugu soo laabatay magaalada Mumbai, sida uu leeyahay wargeyska Hindustan Times. Shirkadda diyaaradaha ee Air India ayaa waxay sheegtay in baaritaan la sameeyey, laakiin aan la helin waxyaabaha qarxa oo diyaaradda la saaray. Laakiin waxaa la leeyahay intii diyaaraddu ay soo laabanaysay iyo markii warkan uu soo dhacay ayaa dadkii waxaa galay qalqal iyo cabsi, iyadoo markaa la sheegayo in dadku ay taagnaayeen markaasi oo ay fariisan waayeen oo xaaladdu ay adkaatay. Laakiin markii dambe diyaaraddu waxaa la yidhi si nabada ayay ku soo degtay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gabagabay jirnay aynu eegne mid ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta, waa goolhaye kooxda ka tirsan, kooxda wuxuu ka tirsan yahay Real Madrid, qaranka Belgiumna waa ciyaartoy usoo ciyaaraya kooxda weliba Chelsea, wuxuu kale usoo ciyaaray kooxda Atletico Madrid. Haddaba ciyaartoyga la yidhaahdo Thibaut Courtois oo u dhashay waddanka Belgium ayaa waxaa qabsatay arrin fadeexada. Xaaskiisa oo la yidhaahdo Elsa Isaac iyo ilmo yar oo ay dhaleen ayaa waxaa la leeyahay xidigan oo qaata lacag aad u fara badan oo 310,000 isniin kasta ayaa waxaa loo haystaa lacag dayn iyo gurigii ay ku noolaayeen in banaanka laga dhigo. Gabadhan la yidhahdo Elsa oo la hadashay wargeyska la yidhaahdo The Sun ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxay sheegtay in lacag 80,000 oo deyna lagu leeyahay, looguna hanjabay guriga in banaanka la dhigi doono iyaday ilmaha yar ay dhashay 7 jirka ah. Laakiin waxay leedahay gabadhani waa 50 jir ayadu, laakiin ciyaartooygani waa 32 sano jir, weliba ciyaartii ugu dambeysay kooxda Real Madrid aad u badbaadiyey. Waxay leedahay gabadhu, wiilkeenna oo la yidhahdo Enzo oo 7 sano jira iyo aniguba xaalad adag ayaanu ku sugannahay. Waxay tiri inkastoo wiilkan aabbihiis uu ku socdo diyaaradaha qaaska ah uuna raaxaysanayo, annagu laakiin daruuf adag ayaynu ku sugannahay. Weliba xaaladda ugu daran waxaa leeyahay arrintan fadeexad ayay noqotay oo warbaahintii dhanba imika qabsatay, kuwa ciyaaraha iyo weliba wararka, oo sheekadii waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo. Waaye waa niba maalintiisa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.